Dhacayna lii afgembiyey, sida kiiskayga loo beeneeyo, sida like sida oo ugu adag haddana Allah mustacaan. Hadda diyaarnaatiina rajeynayaa, anigoona wax beena sheegaynin oo igu bilaahaya oo igu talaahaya xaqiiqada siday wax u jiraan iyo siday dhab ay u tahay, anigoona qofna ka misbidanaynin, qofna ka been sheegaynin. Adduunkana waxaa ugu xun qofka bini'aadanka sharaftiisa. Soomaali Maxamedna way wada fahmi waayeen xaaladda markaas aniga ku sugnay iyo siday wax iigu dhaceen. Hal qof ay warsugtaman jirin. Dadka 20%, 30% dad still weli isugaayay, aniga aaminsanayaa jiray. Dad badan oo aniga ila soo xiriireenna way jireen. Dad badan oo aniga shalay garabkeyga ka dagaalamayay, dad badan oo waxaa jiraan luuqa iga support garaynayay. Laakiin anigana cidna mayna dhegeysanin. Hal qof xataa oo isdhahda ma jirin kiiskan xaguu buu ku dambeeyey, Anfac sababta loo waayay maxay tahay, maxay tahay sababta ugu weyn ee Anfac marxaladan ee u dhex istaagtay. Horta hore muu maleynayay 2025 gabar mustaqbalkeeda iyo sharafkeeda iyo cidrigeeda iyo faamilkooda mustaqbalkooda idinku wada ciyaareyso oo dhulka la geleyso oo waxaanan ahayn sharafteeda ku tilmaamayso. Haddana aniga maba kusii jiri, maadaama ani hooyaday curud u ahay, abtiyaashay isoo korsadeen, faamil aada u qurux badan oo diinta ku weyn ay isoo korsadeen, abtiyaal kuwooda ugu adag, kuwooda ugu wanaagsan, kuwooda ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, inay maanta aniga Ilaahay ii dooray, garabkeyga ahaayeen, xaalad walbo ila tacaalayeen. Anigana qadarta Ilaahay aa ku qancay, Ilaahayga dhibkayga horgeeyey, maadaama waqtigii loo baahnaa inaa hadlo loo baahnaa, maadaama aniga lii afgembiyey. Cadeemo badan waa haaya, dadka ragga dhibka ii geysta mid kamid sawirkiisa haaya. Marxaladda aa la kulmay iyo xaaladda aa la wada kulmana waxaa diyaar u ahay inaan Soomaali Maxmed oo dhan aan aniga aan usoo bandhigo. Markii taas laga soo tagana, adduunka Ilaahay waxaa ugu xanuun badan ama ugu xun in qof bili-aadana oo gabara oo dumara oo mustaqbal ka lahayd inay hooyo Soomaaliyeed noqoto, mustaqbal ka lahayd inay maanta gabar sharaf leh oo maanta faamilkeeda ku dhex jirto, haddana oo aan been sheegin inay jirto. Dad badanaa igu fududaadeen, dad badanaa waxaanan igu tilmaameen. Tan waxay saameynaysaa mustaqbalkayga dambo, sidoo kale waxay saameynaysaa gabdhaha Soomaalida. Marabi gabar dambe oo Soomaaliya waxaana igu dhaca iska daa gabar gaala, xataa marabi dhibka igu dhacay anigana ku dhaco. Kufsiga markay ay timaadana, gabdho badanoo waxaa jiraan sidoo kaleeta oo marxaladeeda kale la kulmeen, haddana awood iyo dhiiranaan u heli waayeen inay ka hadlaan. Geesinimay u baahan tahay inaa maanta shacabka Soomaaliyeed aa usoo gudbisid marxaladda adig markaas aa ku sugan tahay. Geesinimadaas Ilaahay wuu isiiyey, kartidaasna Ilaahay wuu isiiyey. Wixii markaas aniga aa dareemayana Soomaali Maxmed waa la wadaagay. Sidaas ay tahayna, in maanta dad cadow ay heleen, dad xun ay heleen oo faamilkayga isku sheegayaan, oo maanta aniga oo garabkeyna ka dagaalamayaan isku sheegeen, anigoona cid bini-aadana maanta ka misbidanaynin ama sharafkooda ku ciyaareynin, aan mustaqbalkooda ku ciyaareynin, oo Ilaahay la ogyahay oo rasuulkiisa la ogyahay. Waxaa rabaa inaan maanta xaqiiqada waxay tahay isu Ilaahay la ogyahay inaan ka hadlo. Commentigana xumaata kale maanan u xirin. So xishood aad iyo aad u tiro badan baa dareemaya, maadaama ay adag tahay gabar inay ka hadasho like wixii ku dhacay ee haddana ee sharaxdo xanuunka shal ee la kulantay. Aad iyo aad baa u diiqidoonaya, maadaama ay haddana aad ay u adag tahay qof shal mustaqbal aa wadaagne, walaalkay ahay, in adeerkay ahay, dhiiggayga lahay, dhaqashadeeda lahay, anoona maanta ka misbidanaynin inaan maanta usoo fadhiisto aan u jawaabo marxaladaasna asaga ay gaarsiiye. Dadka aa raba maanta inaan ka hadlana waa aniga dadkii dad ii xigay, dhaqashadeedii dhiiggaygaba lahaa. Marka waxaan rajeynaa hadda inaa diyaar wada tihiin sida aa u guda galo siday wax u dhaceen, qaabkee iyo sidii aniga la ii waaye. Warkana si dabiici haddaa loo feedin ma fiyowaadaa la dhahay. Sheekada haddii aniga shalaytana gabar waxaa ahaa shoogsan, family garabkeeda taagneynin, hooyo garabkeeda taagneynin, support gareyneynin, wadan shisheeye joogto, loo adeegsaday lacag, loo adeegsaday qabiil, loo adeegsaday. Markii ay timaadana qabiilada Soomaaliya, markii ay timaadana gabdhaha Soomaalida haddana muslimiinta aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u dulman yihiin, because Haddii gabar dhib loo geysto eedaa qaldan, haddii la kufsado eedaa qaldan, haddii la jirdil eedaa qaldan, haddii maanta ilmo lagu dayaco eedaa qaldan. Marka mar walbo anagaa qaladka iyo dembigana la saaraa. Waxaana taas sababteeda leh anagoo dumar ah haddana isdareemeynin isna damqanaynin. Ani wiila Soomaaliyeedna ma u wada gafin. Wiila Soomaaliyeed way la dhashteen, way dhaleen. Midka hadda u dhaxayana waa wiil Soomaaliyeed. Birina mustaqbalka waxaa rajo kale eh inaan dhalo haliyey wiil Soomaaliyeeda. Sidoo kaleetana waqti qofka biniaadanka oo wuxuu u baahan yahay mooraalkiisa ku dhismo, niyadiisa ku dhisanto, qalbigiisa ku dhismo, wax walba siday u jiraan uu kaga sheekeyn karo asagoon halbin ku dareenin. Marxalad aad iyo aad u xanuun badanaa la kulmay. Dad yaryar oo yaryar oo yaryar baa dareemayay. Dad badan waxaa jireen ani aad iigu dhawaayay oo aad ii saboodgareynayay. Insha Allah marka waxaa ka hadli rabo ka hadlo baan u mahad celin doonaa. Maxaa dhacday Maxamed Deeq in ani asaga aan isbaranay 2022-dii. Salma waa ku jeedaa qalbi inaan isbaranay 2000 soo dhawaa ina Daahir. Maxamed Deeq waxaa isbaranay aniga asaga 2022-dii. Ayaan kulley qof aan aqoonin ma jirto, nin Abgaala waaye, Daawuud min Samaa. Markii taas laga soo tagana, aniga asaga dhibka ugu weyn oo aniga oo ii geystaa waxay tahay inuu aniga lacag ii adeegsaday, sharafkeyga dhulka uu geldar ula daray. Sidoo kaleeto Orange Cat family ay soo hareen waa Sagal Soomaali. Qofka ceesh markaa isla cuntaan ma fiicno inaa kusoo jeesatid, ma fiicno inaa aflagaadeysid. Anigana dadka aad iyo aad ugu weyn ahay walaalnimada iyo saaxiibtinimada. Qofka ceesh isla cunana weligay ali afkeyga ma gaarin, mana gaari doono. Wax walba oo dhacana ma laga yaabo inaan ku xadgudbo. Waxaa halkaa ugu mahadcelinaa ninkeyga oo igu saboodgareeyay inaa maanta aniga Soomaali Maxmed soo hor fadhiisto, hadlo anigoo weliba marwo ah. Wixii igu dhici rabnaa ay igu dhaceen. Saasay tahayna waxaa diidayaa beri gabdho badan oo sideedoo kaleeta ee waxaan ku dhici karaan. Keligay ma ugu horey naag la kufsado, mana ugu dambeynayay inaa gabartii dambe oo timaado like la beeneynin. Daara Calasow tiisa markay timaadana, Daara Calasow dadka iigu dhawaayay wuu iiga fiicnaa, because intoo ii qabtay ma jirin cid ii qabatay, ama fuustuu arka ama waxaa rabtiin u arka, I don't care, wax iga galaaba jirin. Laakiin qofkii maalin ku caawiyo, qofkii maalin garab istaag kuu muujiyo, qof wax ku siiya wuu kaala qiimo badan yahay. Anin Daahir abaal abaaloo igu leeyahay, ma fahanteen? Marka mahad sheekadeena gudagelaynaa. Maxamed Deeq waxaa isbarananay asaga 2022-dii, weliba asagoo Turki soo aadayo, Mareykan markaas kasoo baxayo, Turki soo maraaye, timahoo beeranaye, ilkahana wuu hagaajisanayay. And then Xamaroo imaaday. Xamar markuu imaaday wuxuu waxaa wada kulanay aniga asaga, waxaa dhihi karaa 3 habeen, xataa ma badno, 2 habeen markaa wada kulanay. Habeenka saddexaad oo wuxuu ugu dhahay Dahana Dafana hortiisa joogo, soo aniga waa ku guursanaya. Waxaa ku dhaheeyay guur maxumo inaan si fiican isku barano oo si fiican aan u wada hadalno oo aan wada sheekeysano oo shaksiyadaada qofkaa taa aa barto, anigana shaksiyadeeda qofkaa aa bartid, aaday u qurux badan tahay. And then wuxuu igu dhahay iga soo doonata wax alaale waxaa haysatidna hala soo gogol gashaa. Anigoo curadaa ahay, hooyaday baa garab u ahay. Wax alaale maanta aniga anfac ahaan oo adiga aa haysta ani ay ugu tala gashay miiskaas leemo. Guur xalaalan qof biniaadan oo diideyso ma jirto. Kadib ilaa afkayga been kahay, Maxamed Deeq wuxuu ugu dhahay aabaha ma ii sheegi kartaa? Haaha ku dhahay, ani aabey Cali Xasan aa la dhahaa. Aabayaa u sheegay yaa tahoo igu dhahay. Weli waxaa dhan naagu ceeslaha ahay, anigana Abgaal ma garanaynin. Dadka dhan way wada yaqaanaan, fiidiyoashaasna waa la keeni doonaa insha Allah haduu Ilaahay raali ka noqdo. Markaa xaqiiqada ka hadlo, aniga waxaa ku dhahey naag ab waxaa ahaa ani xataa xabiya xataa si fiican ma aqaanin. Ani waxaa ku dhahey naag Abgaal ahay oo Waceesla ahaa ku dhahay. Markaas waxay ugu dhahey okay, waceeslahaaga yaa waaye? Markaasna waxaa ku dhahay Macalin Dhiblaabay. Ani bee ma sheegaya, moogtihiin. Markaas Macalin Dhiblaaba ahaa ku dhahey Abgaal kala sheegana waceeslaha ka aqaanay, maadaama gabar adeerdaar oo ku salaama, maadaama ahay gabar abtiyaasheed soo korsadeen, waalidkeeda la soo kortay, qabiil kalena aan aqoonin, Kaaraana kusoo barbaaray. Waan la wada yaqaanaa, Allahu mustacaan, waan la wada yaqaanaa Bulcali Gaaf meel la dhahaayo iskool gaday aa kusoo barbaaray. Kuley meeshana waceesla u badan ciidan aqoonin ma jirto. Anigana sidaas laadigeeda wacay Abgaal kala sheega waceesla ka aqaanay. Marka kadib marka ninkaas la wada hadalnay, weliba wuxuu degnaa asaga Jubbo.
Jubba leexadkeeda god guryaha cusub meesha laga dhisay oon Xayaad dhabarkeeda oo degnaay, weliba guri apartment oo ka degnaay oo alaabtiisa taalo. Meesha magaceed basaa iga maqan, laakiin waa la wada yaqaanaa dadka Yurub ka yimaada ama meelahaas ka yimaadaan, meeshay tagaan, meeshay ku qaylaan. Ilaahu afkay been kahay. Maxamed Deeq wuxuu ugu sameeyey aabahe marka nin oo meesha oo Ciise Hartiya oo meesha oo shaqaale ka ahay oo Maxamed Deeq aabahe ninkan, maadaama aabahe u sheegay, aabahe u aqoonsaday Maxamed Deeq, faamilkeenu aqoonsaday. Faamilkeyga waa soo maray. Habeenka saddexaad aa wada kulmeynay asaga iyo rag badan oo Maraykan iskala yimaadeen, aan rabin magacooda inaan sheego, aa la socdeen, weliba xeebta Liido aa ku wada kulanay. Habeenkaas waa is soo raacanay. Maxamed Deeq waxaa xasuustaa inuu gurigeena yimaaday, hooyadii la hadlay, ayeeyadeena daashka ay fadhisay, walaaladeena qolka ay TV ku fiirsanaayeen. Maxamed Deeq qirda markoo kasoo galay, koofiyo watay, fanaano cadaan iyo wuxuu watay sarwaal fudashaariya. Si fiicana wax xasuustaa. Hooyadeeyo salaamay oo isku duubay, waxaa kaleeto oo isku duubay ayeeyaday. Ayeeyaday markaas waxay ku dhahday, way ila hadashay, biyo u keenay, woo fadhiistay, musquloo galay. Markaas waxay ku dhahday, "Ninkan hooy madaxiisa hoos aadinayo maxay tahay? Nin hadduu mar madaxiisa hoos aadinayo, shar iyo balaayo oo damacsan yahay." Maxamed Deeq guro markaas faamilkeyga uu ka codsaday in ani asigas gursano oo hooyaday wiilkeeda oo kale kasoo qaaday. Weli wuxuu ku dhahay, "Hooy, aniga hooyaday way dhimatay, hooyana ma haysti, rajaa ahay, waxaan rabaa booska hooyadayna ii gashid, gabadhaadan aadaa ugu helay, aadaan u jeclaaday, waxaan rabaa in laygu daro Anfac. Wax alaala waxay eeda farxad ku helayso ama gogol timaado ama ducaqaad timaadana abtiyaasheed waa siinaya." Maxamed Deeq markoo sidii dhahay, waxaa xasuustaa hooyaday inay xataa magaco bixisay, tiri, "Qalbi furan jeeb xiran waayo, ninkan iska nabadgeli." Markaas aniga waxaa ila joogan saddex wiil oo walaaladeeya, Cukaash, yaa Muley iyo wiil kaloo Axmed la dhahaayo oo walaalkeeya oo asxaab dhow aan anoo qaraabana aan ahayna oo waal habriyaasha shan oo gurigaas la joognay. Markaasa waxay ugu dhaheen, "Horta ninkan ma weydiisay inuu caruur leeyahay ama ciyaal ay u joogaan?" Waxaa ku dhahay, "May, aniga ma weydiinin, laakiin haddaa weydiinayaa." Sidii yaamuleya markaas aniga iyo waa wada joognay, gurigaa wada joognay, laadhuwa dheeleyna, waa wacay. Markaas waxaa ku dhahay, "Aan horta waa isoo doontay, faamilkeyna waa u timaaday, laakiin aniga aqoon umaliyaa," ku dhahay, "ciddaa tahay, shakhsiyadaada waxay tahay, waa inaa aniga aan ogaadaa adiga shakhsiyadaada ciday tahay, manaagaa qabtaa, ma ciyaala ku joogo." Waxaa xasuustaa Maxamed Deeq inuu ka dhaartay oo kutub jaamaca ka maray inuuna caruurna dhalin, naagna uuna qabin. Cid moogna ma jirto, TikTok waa la wada joogaa, gabdho badanna waxyaabahaas wuu ku shukaansaday. Waxaa ku dhahay, "Okay, maxumo." Markaas yaa muley ugu dhahay, "Ninkaan nin weyn waaye, age-kiis aad uu kaaga weyn yahay, ilana ma ahan inuu ninkan uuna naag qabin ama caruur oo dhalin, laga yaabo inuu adiga kaa qaranayo oo been inuu kugu soo xirgeliyo oo diyaar u yahay." Maxamed Deeq waxaa ku dhahay, "Koley wixii la qarqariyo way soo bixi doonaan." Markaas asagana gifter oo ahay, wuxuu ku jiray, wuxuu kii u ahay madaxweyne u ahay Mudulood. Waataa geeman badan oo la qabtay, asagana madaxweynaha Mudulood loo dooranayay dhinaca cimaamada saaro oo kii loo doorta la rabay. Maxamed Deeq aad iyo aad waxyaabo fara badan iskaga qasmeen, aad uu isku dardaray. And then waxaa xasuustaa in adiga bixitaankiisa oo ka dhinaa 20 maalin marka ani asaga sameyrsaneynay oo hooyadii habeenka dambe u yimaaday oo dhahay, "Anigu waa soo gogolgelayaa, adeeradayaan wadaa, waan gabadhaan waa gursanayaa, 6 bilood kadib aan soo laabanaya, aroos liiqana markaasaa u dhiganaya, gurigana ha ii joogto," oo dhehe, "Gurigeeda ha ii joogto, aniga waa usoo tawaabashirsanaya, si fiican aan usoo shaqaysanaya, markaasaan gurigeysanayaa Anfac." Bes, Allah mustacaan. Hooyadaya markaas ani qabiilkayga cidda ahaa u sheegtay. Ani TikTok markaas xataa aniga waceeslaa ku joogay, abtiyaashii iskayga dhex jiray. Kadib Maxamed Deeq wuu isoo doontay, adeeradiisa ay imaadeen, walaaladiisa ay imaadeen, weliba Cali Xasanaa la soc, Xasan Xuseen Cali maa wiilkan oo giftarke oo Daauudke, Xuseen ma Xasan Xuseen Cali Xasan, Cali Xasan maya haya, I think, yeah, ay isla socdeen. Asagana Daauud waaye, giftar waaye, ay isla socdeen. Waxaa xasuustaa goobta nikaaxayga oo ka dhacaya gurigeen oo ahaay in oo Cali Xasan oo reed fadhiyey oo goobta nikaax iyadoo la fadhiyo, aabahay iyo waalidkeygii abtiyaashii ay weydiiyeen Maxamed Deeq inuu naag qabo, oo wuxuu ku dhahay oo ka dhaartay inuuna naag qabin oo nikaax oo galaba keyga oo ugu horeeyey. Waxay soo gogol galeen, haddaan been sheegaynin, 8 saac oo galabnimo ee soo gogol galeen. I think 8 saac, 7 saaceed adac markii duhurka laga baxay markay soo gogol galeen. Maxamed Deeq wuxuu sameeyey, way imaadeen, way soo wac, way soo wac, soo wac. Habeenkii Oo dhan qoraala markaas aniga wiilasha isku dhidhiibeyne. Marka qoraala isku dhidhiibeyne, ani maku rabi gurkay diyaar umiyi, yani aad iyo aad u cabsanayay, shaki aad u tira baan way igu jiray. Salaad istiqaarna markaas waa dukanayay. Qofka markaa shaki badan ka qabtidna dareenkaaga aad iyo aad uu isku bedbedelayaa. Gabar walbo sideeda oo gurgalaysana sidaasoo kaleete aad iyo aaday u labalabaysaa. Ilaa afkay been kahay, ma rabi wiilkaas walaalkay inaa ku gafo. Waa aba Soomaaliyeed, waa walaalkay, waa in adeerkay, shalana calafaa isku keenkeenay. Kadib Maxamed Deeq wuu soo gogol galay, wuu i guursaday. Waxaana dhacday in gabar in adeertaya oo Wacbudan Abgaala oo Celi Cumar, aan rabin magaceeda inaan inta ka sheego, inuu la sheekeysanaye, iyo gabar kaleeto Sacada oo Habar Gidira, oo gabadhaas maalaha waqtiga soo dhiganaysay Mimina oo la sheekeysanaya, gabar kaleeto Shaanshe oo iyadana kuwin cayuusha laayo oo Xamarweyne dukaan ku leh inuu iyadana la sheekeysanaye. Gabdho badan oo TikTok joogana oo la sheekeysanaya, qaarkoodna oo qurbisiro ku guursaday. Waa hadda waa selfan intaas soo maaha. Anigana maadaama isoo doontay gabar kaleeto iyadana Cali Gaaf ahayd oo habriirtii aad iyo aad baa ixtiraam u haayo, aan rabin magaceeda inaan meeshaan kusoo daro, iyadana markaas xiriir kala dhexeeyay. Gabar kaleeto macalin dhiblaabaha ii sheegtay inuu Maxamed Deeq naag oo qabo, ilmana uu leeyahay, oo ka been sheeganayo sharafkii naagtiisa ilmihiisana oo inkiray Maxamed Deeq. Kadib markoo inkiray, ani waxaa ku dhahey, asaa weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Walaalo, miya ma naagaa qabtaa?" Markaas waxay ku dhahay, "Maya, aniga naagna ma qaba, ilmana ma dhalo. Kun maraa kuu sheegay, dadkan saddexeeyaal waa reerkayga iga daminaya, farxadeeda arki laayin. Ma rabi guurkayga ama xiriirkeena labadeena inuu public noqdo, wax walba waxaa ku rabaa private." Markoo sidaas igu dhahay, arooskaygana meel lama soo dhigi karo, igu dhahay, magaceygana meel lama soo dhigi karo, sawirkaygana haba sheegin, aniga waxaa u rabaa naag private ii ah. Oo igu lahay oo igu bilaay oo talaay, saas buu igu dhahay. Ani waxaa ku dhahay, muxumaa ku dhahay privateka, laakiin waa udiisa dadkiina aniga xataa ii hambalyeeyaan. Markaas waxaa igu dhahay, dad badanaa cadow badanaa leeyahay, dad badanaa challenge kula jiraa, mana rabi aniga ina like oo like ma rabi inuu aniga hadhow taliyo kaacayo oo la oo aan xaaskayga la caynayna meerka kari, maadaama TikTok dad badan aa kala xifaaltamo, dad badan aa isdagaalsanaane. Waxaa kaa codsanayaa inuu guurkeena iyo xiriirkeena oo private oo noqdo, cid bili aadana aysan ogaanin. Ana markaas balanaa ka qaaday, shakigii shakiga soo dhalay. Ani asaga markaas waxaan isku xirinay aday 2 habeen, I think. Been ma sheegaayi, waa soo guriga markaas oo u kireysnaa habrirtii. Markaas waxay ugu dhahday habrirtii Sacdiyo, Ilaahay kheyr ha siiyo, waxay ugu dhahday, "Ninkan kheyr sooma wadiyo," igu dhahday. Sidoo kaleetana wax oo maanta oo kugu kordhin karana malahan. Ninka wejigiisa iyo qaabkiisa iyo hadalkiisa markaa fiiriyana, nin maanta ad wax kugu soo kordhinaya ma ahan, faraa ka qaad. Shalna waxaa xasuustaa Maxamed Deeqan si fiican inaa ugu hiiliyey, cid moogna ma jirto. Bes wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Ii imow xaafadda ee guriga, miyuu imaanaysid miya? Waxaa rabaa go-yaala u baahanahay, dhar mahaasti, macwiisi iyo wax iisoo gad." Ina waxaa xasuustaa $150 oo iisoo diray, oo wuxuu ugu dhahay, "Waa inaa iisoo gada go sariireed iyo macwiisyo in iisoo gada," ugu dhahay, "dooqaada u baahanahay iyo fanaanadahan oo gacmo gaabka iyo garamo bajaq ah." Allah mustacaan, war igdaa waxa iisoo diraysin. Allah mustacaan, waa usoo gaday gurigii, sariirtii waxaa ka hagaajinayay. Been ba sheegayay, dhar wasaq oo guriga u yaalaa qaaday, gurigeena keena, waa soo dhaqay, dharkii usoo fiireeyey, waa u geeyey. Marka u geeyey kadib, Maxamed Deeq damaciis damacoo sii dhalay, maadaama uu ahaay gabdho badan oo kii sheegaya. Waxaa xasuustaa inay Kubin Cayuush aad iyo aad ay usoo wicisay maalintaas. Aan waa la joogay, waxaa ku dhahee, "Gabadhan saa-ida kuu soo wiceysaa, maxaa telefoonka uga dhegeysanaa, maala hadashidaa?" ku dhahay. Markaas waxay ugu dhahay, "Muhiim ah inaan la hadlo hadda, adaa xaaskayga ila joogtid, waqti dad kale inaa siiyo marawi, adiga bes raba inaa waqtigeyga ku siiyo." Waxaa ku dhahay, "Okay, maxumaa," ku dhahay, laakiin qofka biniaadanka xataa qoraala loo qoraa, ceeb waaye qof saaid kuu soo wacayo inaa like aad ku dhegeysatid telefoonka. Bes gabdho badan oo waxaa jirtay oo xataa TikTok joogaan oo asaga fiidiyoyaal usoo duuduubeen, sidoo kale timahooda qaqaabeen, cododkooda iyagoo waxyaaba qaqaldan sheegayaan. Waxaa xasuustaa in gabdhaha uu uga faa'iideysanayo xataa inuu gemere iyo giftirada yani u balminayo, game loo ciyaarayo oo game soo dhegsanayaan. Mana rabi gabdhahaas inaan inta ka sheego.
Kadib waxaa isdagaaleen Waceeslihii iyo waxaa isdagaaleen iyo Wacbuudhankii isdagaaleen iyo Ardaab gaalkii. Dagaalaa marka meesha ka qarxay, anigana Waceesliyaa ku dhex jiray. Naagta ninkeeda ma lagu cagcaynaayo, qof mogna ma jirto. Anigana qofkii iweydiiyo waxaa dhihi jiray, yaataa markii lagu dhaho naag Waceeslaa dhihi jiray. Markii asaga in lagu dhegan yahay arko ama in laga been sheeganayo markaa arko, waxaa samey jiray waa u hiilinaye dadka. Abtidaahir waa kusoo qabanayaa wax yar, abti macaan iiraal noqo. Waa u hiilinaya, waana dagaalamaya, qoraalan u qori jiraa. Waxaa dhihi jiray meeshaas ayaa wax kaasoo ogolayaan, isku badnaaw oo is ilaaliya dhihi jira. Aniga Roberta si fiican, si fiican, si fiican ula talinaya. Bes waxaa dhacday, ilaa afkay been kahay, waxaa dhacday in kadib oo waa laabanaya safarkiiga soo dhadhow oo dhaho alaab iyo wax lasoo gad, baatiyaal iyo soo gagad oo dhaho. Marka baatiyaal iyo soo gad igu dhaa, dooqaada u baahanay. Ani too much shakiyaa galay, too much. Ani dumarka ma kusii jiri qofka marka shakiga yaqiin oo isku bedelaya. Anigoo isalba shaki igu jira ninka inuu naag oo qabo oo ii qarinayo, waxaa sii ogaaday baatiyaasha isoo gaday, go-yaal marka igu dhahay iyo dhar caruureed, dhar caruureed iisoo gad marka igu dhahay. Ani waa baxay, suuqaa tegay, dhar ilmihiisa dhar usoo la soo gagaday, baatiyaal la soo gagaday iyo calamada gacmaha oo Soomaaliya iyo dharka Soomaaliga oo caruurta. Kadib anoo miyaarada, like miyaarada oo sariir tawleed maa lahaa, oo miyaarada oo laisku fiiriyo, shopping kala saasaarto, anoo saas iskugu fifiirinayo oo aan markiina arka isaga ma umaleynaynin, xaaskaaga kusoo wucusay wiil adeerkiisa oo ku dhehe. Markaas waxaa ku dhahay aamus oo dhehe, anin miyaarada ka dhex arkay. Bes waa weydiiyey, waxaa ku dhahay ilaah ka cabso, naag baa qabtaa. Waa ii dhaartay, wuxuu ku dhahay maya, wa ooya xataa. Bes habeenkaas oo isoo maalinta ku xigta waxay ku dhahay cuntada gacantaada rabaa inaad tijaabiyo, cunto ii kari, gurigiina imaanayaa. Besaa ku dhahe, baastaa u kariyey iyo suugo, waa soo adeegay, gurigeena imaaday, hooyaday oo salaamay, ciduu salaamay. Marka aanoo qolka iskagu jiro isku xoog isku kee duubay, xoog markuu isku kee duubay, anigana waxaa ii degsanaay bajada ii degsanaay. Waxaa ku dhahay hooy hee, marka wuu imaan wayaa Maxamed Deeqaa soo socdaa ku dhehee. So Cabdirasaaq adoo bursanaysid, Muniiro ordeyso, Cabdiraxmaan waxay weydiinayo guriga, waxaa dhahay waxaa kusoo gashiin, xoog kusoo galaa dhahay guriga. Ani been ma sheegayo, mogtihiin. Waxaa ku dhahay waa ka shakiyaa ku dhahay, waxyaaba khaldano, waxyaaba suu ka hadlayay. Waxaa ku dhahay marka hooy adoo ilmaha bursanaysa xataa guriga iisoo galaa ku dhehee. Ilaa iga cafiye ninkayga xalaashoo dhahaa. Markaas bes waa imaaday, imaata ko imaanaya, hooyada soo salaamay, saas isku duwartan Cabdirasaaq iyo Muniiros bursanaya qolka soo galeen oo xoog gurid usoo galeen. Markay soo galeen markaa waa qaraac, waa istaag, waa booday. Markaas wuxuu dhahay maxaa khaldan gurigan nadaha malaha miyaa naagteedaa tahay, faamilka la soo hadal, inaa waqti kula qaatin u baahanahe. Waxaa ku dhahay waqti ila qaadanaysa maxay taa ku dhahay, adisoo waqti ma qabsanaa ku dhahay, 6 bilood kadib aniga adiga aroosaan ku dhigayaa, intana maku aqal gelayno, Turkiya, Malaysia ku degsana, Soomaaliya ku dhahay, maxay taa ku dhahay waxa u baahantaa oo kaleeto, because heshiiska xalaal waa inaas waxaa ku heshiinay waqtigaasaa ka hadlayaa. Kadib haweenkaas wuu xanaaqay, waa baxay. Galabtii dambe uu isoo wacay, wuxuu ugu dhahay.